Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garasha Academy. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa, isla markaasina aynu ku faahfaahin doonaa oo markaasi aynu ka diyaarin doonaa muuqaal yar oo markaasi kooban oo tutorial ah course amaba softwareka loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Haddaba softwarekan Adobe Premiere Pro ee muuqaalada lagu edit garayo ayaan markaasi maanta waxaan ka diyaarin doonaa muuqaal yar oo kooban oo markaasi ka hadlaya basica Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro saad u taqaanaanba waxaa lagu edit garayaa muuqaaladaas oo markaasi leh noocyo kala duwan iyo cabiro kala duwan iyo waxyaabo badan oo markaasi soo jiidasho lehna aad ku samayn karto marba haddii aad muuqaal ku sameynayso. Marka haddii ugu horreyn softwarekeena soo kicino Adobe Premiere Pro-na, Adobe Premiere Pro markaan soo kicino, okay, interfacekiisa marka hore qaabkan ayaa u egyahay. Interfacekan haddii aan markaasi sharaxno, qaybtan waxaa loo yaqaanaa new project ayaa loo yaqaanaa, oo qaybtani waxay markaasi aad kasoo gelin kartaa projectyo hore, projectyo cusub oo hadda aad rabto inaad diyaarsato. Oo qaybtan kalena waxaa laga soo geliyaa projectyadii hore ee ku diyaarsanaa, open project, oo markaasi waad soo furanaysaa. Qaybtan dhexaad aan u nimaado recentiga, qaybtani waxa weeyaan faylashii hore ee markaasi aad ku edit karaysay. Tusaale ahaan imika faylkan oo kale u sarreeya ee lesson 4 ku qoran tahay waa muuqaalkii u dambeeyay ee markaasi aan ku edit karayo, oo markaasi waxaad aragtaa 7 hours. Kan ku xiga soo kale waa inuu ahaa 17 hours. Marka qaybtan waxa way qaabilsan tahay markaasi muuqaaladii ugu horreeyey, muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaasi aad ku edit karaysa softwarekan Adobe Premiere Pro. Haddii dhinacan midigta aan nimaadno, halkan searchinka, qaybtan waxaad ka raadin kartaa muuqaaladii markaasi u dambeeyey ee aad ku edit garaysay ayaad ka raadin kartaa, oo halkan ayaad ka searching garayn kartaa. Okay, halka haddaan kaga nimaadno qaybtan, new project ayaan markaasi gudageli doonaa. Way new project markaad timaadid, daaqadan ayaa kuu soo baxaysa. Haddaba daaqadan ayaa waxay ka kooban tahay dhowr qaybood oo markaasi muhiima ayaan taaban doonaa. Qaybta koowaad waa project name, oo markaasi waxaad soo gashan doontaa magaca markaasi aad u bixinayso muuqaalkaada aad ku edit garaynayso, magaca rabto inaad u bixiso. Marka halkan waxaan kusoo gashan doonaa marka magacaan rabno inaan muuqaalkeena ku save garaysano. Marka waxaan soo gashan doonaa tusaale ahaan lesson, waxaan soo gashan doonaa lesson 5 oo kale ayaan soo gashanaa. Okay, waayo haddaba project location waa maxay? Project location waa meeshaad ku save garayn lahayd markaasi computerkaaga, meeshaad kaga save garayn lahayd locationkii. Marka halkan markaad saa u taabato, iligta aad saa usoo furto, tigta markaad saa usoo furto, halkan waxaa kugu qoran choose location. Markaasaa soo dooro. Markaa choose location markaad dooratid, saa u click garaysid, markaa meeshaad rabto inaad ku save garaysato, amba desktopka amba downloadska, meesha doonta ahaatee ayaad soo dooran doontaa. Okay, haddaba qaybtan markaynu halkaa kaga nimaadno, muuqaaladan iyo waxyaabahan kale waxaynu kuseemaha oo waa waxyaabaha practice iyo waxyaabahaas haddaad rabto inaad ku samayso. Halkan sidoo kale tutorials baa ku jira oo markaasi aad ku baran karto Adobe Premiere Pro. Waxyaabahaas markaynu ka nimaadno, waxaan samayn doonaa intaa markaad soo gashato, create ayaad odhan doontaa. Marka create ayaad odhan doontaa. Okay, way haddaba interfaceka markaasi Adobe Premiere Pro ee markaasi muuqaalada lagu edit garayo waa kan. Wuxuuna u kala baxaa saddexdan qaybood: qaybtan sare, labada qaybood ee sare iyo qaybtan hoose. Marka qaybahan ayaan sharxi doonaa. Marka qaybta tutorialska aniga kusoo aragnay interfacekii kan ka horreeyey, oo waxa weeyaan qayb anaga hore soo sheegnay muuqaalaad ka heli kartaa markaasi aad ku baran karto Adobe Premiere Pro lagu sharaxayo. Okay, haddaba daaqadan ayaan marka hore hagaajin doonaa. Saddexdan daaqadood, daaqadan koowaad waxay qaabilsan tahay xagga sare project lesson ku qoran tahay, waa magacii. Halka markaa double click haddaad siisid, waxaad kasoo gelin kartaa muuqaaladii baad bartaa soo gashanaysaa, muuqaaladii markaa aad rabtay inaad wax ku edit garaysa aad bartaa soo gashanaysaa. Tusaale ahaan kanaan soo gashanayna. Qaybtan kale iyaduna waxa weeyaan midigta ee kasoo horjeeda waa qaybtii markaasi muuqaalada maxay reviewga aad ka arkaysay, wixii markaasi isbedel aad ka arkaysay. Marka tusaale haddaan imika kan soo qaadano, halkan keensano, qaybtan hoose drag markaan kusoo dhahno, markaan drag and drop kusoo dhahno, waxaad arkaysaa in halkan hoose iyaduna ay samaysantay oo ku samaysmeen layero iyo magaranaysaay tools cusub ay kasoo baxeen. Marka qaybtanna waa qaybtii muuqaalada lagu jarjarayay. Marka waxaa kamid ah marka muuqaalada kuwii lagu jarjarayay razor toolkii, iyo sidoo kale waxaa ku jira rectangle toolkii, shapeskii baa ku jira, textigii baa kugu jira, waxyaabahaas oo dhan baa kugu jira. Marka qaybtanna saan hore usoo sheegnay waa qaybta reviewga aad ka arkaysay iyo waxyaabaha markaasi shaashadaada wax ka bedelkeeda, kolba muuqaalka waxaad ka bedesho halkaad kala soconaysay weeyaan. Okay, way haddaba daaqadan marka ugu horeysa adiga saan kuguma soo baxayso, marka iyadoo isku dhex daadsan bay kugu soo bixi doontaa. Marka inagu waxaan samayn doonaa, waxaan soo qaadan doonaa dhowrka tool ee ugu muhiimsan ee markaasi daaqadan laga maarmaanka tahay inaad soo gashato daaqadan midigta. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa window. Window markaan tagno, waxaan tegi doonaa markaasi halkan ay ku qoran tahay windowska, khaanadan soo baxday ayaan kasoo dooran doonaa. Waxaan kasoo dooran doonaa effect controllers, effects, iyo soo kale waxaan soo dooran doonaa Lumetri color. Lumetri color baan soo dooran doonaa. Okay, waxaan soo kala soo gashan doonaa markaasi audio track mixer oo markaasi codkaad ku edit garaynayso amba codkii aad ku habeynayso. Audio track mixer okay. Waayahay, haddaba shaashadan markaa rabto inaad wax ku edit garayso, inta ugu muhiimsan ee la rabo aduu basic ah ee inaad taqaano waa tooliska. Marka haddaan iminka rabno qaybta colorka ee midigta taala inaan kusoo darno qaybtan bidixda taala ee markaasi effectiska, waxaan samayn doonaa halka magaciisa ayaan right click saa ugu qaban doonaa, waan soo qaadi doonaa, kadibna saasaan u duldhigi doonaa. Marka si toosa bartan ayuu inoogu imaanaya, saas ugu soo darsamaya, saas weeyaan. Marka inta badan waxa uu ku wacan yahay dhinaciisaas kale ayuu iskaga wacan yahay. Marka xaggiisa kale ku diisan. Okay, bartaasaa ku diisan ka isaga. Waayahay, haddaba waxaan samayn doonaa markaa daaqadan intan shantaa daaqood ambaba shantaa effecti aan soo furanay ayaan mid mid dul istaagi doonaa. Haddaba haddii aynu markaasi tagno tigta yar xagga sare, markaan soo furano, kadib aan tagno project lesson, muuqaalkan aan soo gashan doonaa. Muuqaalkan ayaan markaasi soo gashan doonaa. Marka muuqaalkan soo gashano, marka koowaad waxaan sharixi doonaa wax loo yaqaano effects. Effects waxa weeyaan meeshaad ka helayso presetska. Presetskaas waxay noqon karaan transitions, sida backgroundka kii lagaga saaray backgroundka green screenka. Sidoo kale waxay noqon karaan aduu any thing oo markaasi aad muuqaalkaaga effect u noqonayo amaba aad ku qurxinayso. Tusaalahaan imika ultra key oo kale, amaba ultra key iyo blur. Blurkuna waxa weeyaan, saa taqaanaan, kii background kii ka dhigayay mid maaragta shucaac ku yari jiro waxoogaa. Marka ultra key markaad halkaas searchkiisa ku qorto, drag and drop baan samayn doontaa oo waxaad kusoo duldhigi doontaa maxay muuqaalkaaga soo duldhigi doontaa. Marka kadib waxaad tegi doontaa effect controls bay tegi doontaa. Intaas ka bacdi effect controls markaad tagto, waxaad tegi doontaa daaqada loo yaqaano ultra key baad halkaa ka raadin doontaa. Daaqadaas ayaa kugu soo darsamaysa. Kadib tigta yar baad ka qaadi doontaa, waxaad soo qaadan doontaa markaasi qalinka yar, kadib click baad ku dul siin doontaa. Intaas ka bacdi backgroundka greenka saasuu kaga baxaya. Markaasi marka haddii aanad ultra keyga aanad kusoo darin halka effect controlska, marnaba kama arki doontid amaba kugu soo dari maayo ultra keyga, daaqadan ultra keyga amaba columnka ultra keyga kugu soo dari maayo. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano blur oo ah isaguna ama Gaussian blur soo taqaano, oo xoogaa shucaac ah ku yara furay. Marka blur waa kaa koobaad, kaasaad soo qaadan doonaa, kadib drag and drop baan ku samayn doonaa. Markaa saa ugu soo duldayno, kadib waxaan tegi doonaa maxay effect controls baan tegi doonaa. Okay, kadib qaybta ugu hooseysa waxaad ku aragtaa maxay blurna sare ka qoran tahay kaa qaybtaas blurness ayaad waxaad samayn doontaa. Qaybta blurnesska ayaad markaasi tigta ka qaadi doontaa. Okay, marka tigta saa uga qaadno, waxaan samayn doonaa markaa saasaan ugu soo jiidi doonaa. Markaan xaggan usoo jiidno midigta, waxaan arkaynaa markaasi in blurka badanayo oo markaasi ay adkaanayso marba mar ka dambeysa in la arko. Laakiin haddii aan zero ka dhigno, waxaad arkaysaa in si fiican loo arkayo. Marka blurkana waa noocaas.
Waaye marka daaqadaas inta badan effectiyadaas waxay qaabilsan tahay amba khaanadaasi inaad ka hesho blurriness iyo ultraki effectyo kala duwan, transitions. Tusaalahaan iminka waxaad ka heli kartaa oo kale turning paper oo kale oo ah turning, okay, qoraalkii aan qalday, turning page waxa weeyaan waraaqda inaad animation ku sameyso oo kale. Marka waraaq iminka inooguma jirto, marka waraaqda laakiin markaa rabto animation ku sameyso waxaad isticmaali doontaa turning page. Qaybta xigta waxaa loo yaqaanaa effect controllers. Effect controllers haddaba waxay ku sahlaysaa wax kasta oo effectiga aad markaasi aad soo geliso, sidaad iminka arkayseen ayaad ka controli doontaa. Tusaalahaan iminka markii dhowd waxaan soo gelinay ultrakey. Ultrakeyga marka waxaan ka maamuleynay qaybtan loo yaqaano effect controllerska. Marka iyada ayay noo sahlaysay inaan wax ka bedelno. Sidoo kale scaleka hadday noqoto waxaa ku jira daaqada badan, transitionska hadday noqoto waxaa loo isticmaalaa daaqadan. Marka iminka haddaad rabto animation iminka inaad muuqaal wax ku samayso oo kale, waxaad isticmaali doontaa effect controllers. Halkan ayaa markaasi laga maamulay. Tusaale position, iminka positionkaas oo kale yahay. Marka hore tick baad saari doontaa marka meeshaad rabto inuu ka dhaqaaqo, kadib meesha kale rabto inuu ku istaagaad geyn doontaa, kadib saasaad wareejin doontaa. Okay, haddana iminka dib usoo celiyo, waad ujeedaan. Marka transition animations ayaad inta badan ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaa jira scale buu leeyahay, saasaad ugu soo weyneyn kartaa shayga aad rabto. Marka waxyaaba badan baa ku jira, rotationkii baa ku jira, anchor point, toolskaas faraha badan. Sidoo kale waxaa ku jira wax loo yaqaano opacity oo ah inaad yareyso aragtida amaba ma garanaysaay inuu noqdo wax daciif oo aad aan loo arkayn. Saasoo kale marka haddii aad hoos u dhigto ilaa magaalaha imika meelaha aad ka dhigto 61, way adkaanaysaa marka la arko. Marka opacityga isagana wuxuu qaabilsan yahay iftiinka inta badan markaasi uu yeelanayo muuqaalkaaga amba wixii markaasi aad ku edit garaynayso. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano audio track mixer. Audio track mixer waxa weeyaan halkaad codkaaga ku edit garayn lahayd. Haddaba audio track mixer waxa weeyaan halkaad codkaaga aad markaasi ka edit garayn lahayd. Tusaale ahaan haddaan imika cod soo gelino, waxaan tegi doonaa markaasi projectkeena, kadib double click ayaan siin doonaa. Intaas ka bacdi halkan cod ka soo gelin doonaa, intanan cod baa raadinayso. Okay, cod baa raadineynaa. Tusaale ahaan muuqaalkan oo kale aan soo gashanay, ka soo qaado. Marka muuqaalkan waa muuqaalkii aan kaga hadlayay markaasi Facebook adska. Marka isaga muuqaalkan iska saari doonaa, codkaan rabnaa marka inaan edit garayno.
Marka saddexaad kaasoon ku baran doono casharkeenii taxanaha ahaa ee social media marketing.
Marka hore codka markaa qaabkaas weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan markaa aan ku sameyno markaasi aan edit garayno oo markaasi waxoogaan yaro qurxino. Waxaan samayn doonaa markaas sida denoise oo kale inaan ku sameyno oo kale waxyaabahaas. Haddaba waxaan tegi doonaa audio track mixerkeena, kadib codka dooran doonto. Codka markaas aad doorato, audio track mixer aad tagto, waxay soo furan doontaa tigta yar dhinaca midig bidixda ayaad soo furan doontaa. System maray ku oran tahay, tigta yar ku xigtaa soo furan doontaa. Kadib waxaad samayn doontaa, haddana waxaad soo furan doontaa tigta yar kale ee ku qoran tahay effect selection, kadibna waxaad samayn doontaa filter and curves, kadibna parametric equalizer baad ka dooran doontaa. Kadib markaad doorato codkii, imika haddaan daarno, xoogaa isbedel baad aragtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garash
Kadib double click ayaan siin doonaa parametric equalizerka. Okay, kadib daaqadan waxaan samayn doonaa, waan qaadan doonaa, dhankaasaan dhigan doonaa. Intaas kabacdi codkan daari doonaa.
Academy. Muuqaalka waa muuqaalkii saddexaad kaasoon ku baran doono casharkeenii taxanaha ahaa ee social media marketing, koorsan social media marketing.
Kadib loudness maximizer baa ka dooranaysaa.
Aan soo bilownay casharkii kan ka horreeyay, waxaan kaga hadalnay qaabkaan u samaysan lahay Facebook page.
Okay, kadib graph-kan aad hagaajisanaysaa markaa.
Casharkeena saddexaad maanta waxaan ku baran doonaa qaabkaad u samaysan lahayd business portfolio. Haddaba business portfolio saad u samaysato, horta business portfolio waa maxay? Waxa
Okay, haatan sida ujeedaan codka markaa isbedel baad aragtaan. Marka waxaa ku jira laakiin xoogaa shoocac yar baa ku jira. Markaasaan uga saarno, waxaan tegi doonaa haddana tigta hore effect selectionka ayaan haddana mar labaad dib usoo furan doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa maxay? No noise reduction. Noise reduction kadib waxaan kasii dooran doontaa denoise. Okay, kadib denoise baa double click siin doonaa. Okay, muuqaalkan daaranay marka.
Waa meesha aad ka maamulayso.
Muuqaalka markaa imika maxaa ujeedaan inuu xoogaa yeeshay mid aduu yara dabacsan oo laakiin uu noqday Adu smooth ah, smooth saa taqaanaan, adu no balkiya reduction iyo aan lahayn wax maxay noise amba waxyaabahaas aan lahayn oo nadiifa. Marka waxaa jira sidoo kale wax loo yaqaano reverb, studio reverb. Tusaale ahaan imika qofka daawada youtuberka loo yaqaano Waaberi, waxaad aragtaan muuqaaladiisa markuu odhanayo kale "Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta." Maanta markuu leeyahay waad aragteen oo xoogaa waxaad moodaa oo qol uu ka dhex hadlayo oo kale oo studio uu dhex joogo. Marka toolkaas ayaa loo yaqaana studio reverb. Toolkaas ayaa markaasi kuu sahlaya in aad ka dhigto markaasi mid oo qol kale, qol inaad ka dhex hadlayso oo kale ah. Marka qofkii u baahan waa uu isticmaali karaa. Marka koorsadan oo dhammaystiran insha Allah waxaan ka diyaarin doonaa iyadoo professional oo diyaarsan oo markaasi dhinacyo badan ka habaysan ayaan muuqaal ka samayn doonaa haddii Alla idmayo. Laakiin muuqaalkan waxaan ugu talagalay inuu keliya ahaado mid markaasi in keliya basic ah oo markaasi dadka wax fahansan, waxoogaa wax ka fahansan, laakiin waxna ay ka dhiman yihiin inay ka dhigtaan markaasi ay markaasi ka dhigtaan mid ay markaasi dee ay isku dabaqaan oo wixii ka dhiman ay markaasi ka qaataan. Way haddaynu qaybtaasi toolskaasi bartaa kaga nimaadno, waxaan sharxi doonaa sidoo kale wax loo yaqaano Lumetri Color. Lumetri Color saan hore usoo sheegnay waxa weeyaan colorka iyo waxyaabahaas halka laga hagaajiyo muuqaalkaaga. Marka imika muuqaal baan haddana muuqaal kalaan soo geli doonaa. Waxaan tegi doonaa projectgeeni, double click baan siin doonaa, kadib muuqaal baan soo gelin doonaa. Marka muuqaalkeena ayaan soo gashan doonaa. Muuqaalkaas wuxuu doonaa ha ahaadee, muuqaal markaa colorkan ka bedeli karno oo markaasi xoogaa ku qurux badan in colorka laga bedeli karo ayaan raadinaynaa. Halkan ka dhex eegay folderada mid kamid a markaa muuqaala ku jiraan haddaanan qaldanayn. Downloadskan ka dhex eegay kaadiye iyo waxba kuma jiraan halkana. Okay, yarisan. Okay, tusaalehaan imika kanaa iska soo gashanaa, kasoo qaada kanaan soo gelinaa, inkastoo muuqaal dheer yahay haddana waan soo gelinaynaa. Okay, kanaan soo gelinaynaa. Marka okay, codkan dhexdana waan iska saaranaa. Okay, haddaba muuqaalka markuu qaabkaas sheegaya codkan ka saari doonaa. Muhiimadeena waxa weeyaan marka inaan ogaano colorka inaan ka bedelno. Marka muuqaalkan ayaan ka bedeli doonaa mid yara ka yara kanan ka bedeli doonaa. Okay, muuqaalka markaad saa u doorato waxaad samayn doontaa marka waxaad tegi doontaa Lumetri Color, kadib waxaad tegi doontaa meesha ku qoran tahay basic correctionta. Kadib waxaad wax ka bedeli doontaa markaa temperatureka iyo tintiga iyo saturationka, saddexdaas ugu muhiimsan inta badan. Imika tusaale ahaan haddaan marka perfectna lagama sii dhigi karo. Waxaad samaysaa un habka ugu yara markaad aragtid inuu qurux badan yahay bartaas unbaa lagaga dhaqaaq, laakiin haddaad perfect kasii dhigis tirahdid waxaa laga yaabaa wixii inuu sii xumaado. Imika waad ujeedaan sawirka imika xoogaa isbedel uu leeyahay, muuqaalkaasi uu ka duwan yahay kaa. Okay, iminka kanoo kale maaha muuqaalka o dhan iminka waan colorkan ka wada bedelin saad ujeedaan, sababtoo ah isku wada midba maaha. Marka imika haddaan imika kan soo qaadano muuqaalka versionkiisii hore aan soo qaadana marka si aynu ogaano marka wax isbedelay. Ka saar kan amba inoo soo celiya. Okay, kadib waxaan soo qaadan doonaa marka versionkii hore. Okay, cafwan, weli ma hayo. Okay, imika kani ma soo qaada ka. Okay, change. Okay, haddaba
Darooyinka.
Versionka hore marka qaabkaasuu ahaa isagu, versionka hore qaabkaasuu ahaa. Marka markasta oo markaasi aad isticmaasho colorska iyo waxyaabahana, waxaad isku dayi doontaa inaad markaasi markaad aragtid inuu meel ku fiican yahay oo position istaagto aad tiraahdo qurux badan yahay, bartaa inaad kaga dhaqaaqdo. Laakiin haddaad tiraahdo sii wanaaji, waxaa laga yaabaa inuu wixii uu sii xumaadaba oo markaasi ka fool xumaado. Okay, haddaba halka haddaan kaga nimaadno toolskii, aan kaga nimaadno effectyada, waxaan baran doonaa wax loo yaqaano toolskan. Toolskan markaa koobaad waa toolska waxa loo yaqaanaa selection toolka. Markaa waa kii aad ku qaadqaadaysa. Imika kan inoo sahlaya inaan qaadqaadno waa selection toolka, oo haddaan imika kan imika tusaale ahaan oo kale haddaan imika Kan isticmaalno textiga dee ma qaadaya muuqaalkii, ma garatay? Laakiin kan maaragta isaga maxay loo yaqaano selection toolka keliya waxa uu gaar u yahay inuu qaadqaado muuqaalada aad meesha rabto maaha meel kale aad ku geyso. Okay, sidoo kale waxaa jira muuqaalka markaad jarjaraysa wax loo yaqaano maqaska amba razor amba scissor, hadba saa u taqaano. Marka kan waxaa loo yaqaana isaga razor baa loo yaqaana, razor. Kadib waxaad samayn doontaa meesha aad rabto unbaad waxaad ku siin doontaa click, haddana meesha kale aad rabto unbaad click ku siin doontaa. Marka saasuu ku goynaya. Marka tusaale marka iminkaan jarnay, remove baan ka dhex doonaa, ka dhex dhigi karnaa. Marka markaad saa tiraahdo, saasuu kaga baxaya marka wixii aad ku cut garaysaa. Okay, sidoo kale waxaan sharxi doonaa waxa loo yaqaano pen toolka. Pen toolka saad u garanaysaan, dadka Photoshopka iyo arrimahaas isticmaalinta badan aad bay u yaqaanaan, oo waa shape haddaad rabto inaad samaysto, adigu shape adiga kuu gaara, meel baad ku select garanaysaa, marka color baad ku shubaysaa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira maxay noocyadii kala duwanaa ee markaasi maxay shapeska hadday noqoto waxaa ku jira, hadday noqoto rectangle-kii iyo sidoo kale loo yaqaanay ellipse, waxyaabahaas oo dhan waad ka heli kartaa. Marka ugu horreyn markaad click siiso unbaad ogaan kartaa, laakiin so markaad click siiso waxaad tegi doontaa marka halka effect controls, waad soo dooran doontaa marka muuqaalkaaga. Kadib halkan waxaad ka aragtaa maxay shapeski kala duwanaa. Marka saas weeyaan kaasina. Sidoo kale halkan waa textiga. Textigana isaga waad garanaysaan, click unbaad muuqaalka ku dul siinaysaa, saasaad ugu dul qoranaysaa marka waxaad rabto. Markaasi qoraalku noocu doono ha noqdee. Markaasi qaabkaas ayaa markaasi toolskana iyagana loo isticmaalaa. Okay, haddaba intaas markaan ka nimaadno, bal waxaan haddana waxa idinka tusi doonaa qaybtan sare ee menuga. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaano file. File waxaa ku jira new, open project waan hore usoo baranay, kon kale open production waxaan nama khuseeya, open recent waa wixii hore kaasi. Okay, halkana save baa dhihi kartaa. Haddaba qaabka loo save garaysanayo iyo waxyaabahaasna, haddii imika uu kuu save garaysan yahay tusaale ahaan, oo markaasi imika innaga uu noo save garaysan yahay, markaa keliya save unbaan taaban doonaa. Marka refresh buu odhan doonaa, markaas si wixii aan save garanay buu refresh buu odhan doonaa. Save as copy iyadana waad maxay waxaad rabto hadda fileka dhan copy garaysato weeyaan. Okay, import iyo exportina waa haddaad rabto inaad soo geliso iyo haddaad rabto inaad markaasi aad save garaysato oo gebigiisa isagoo muuqaala aad la degto. Okay, markaan halka kaga nimaadno file, edit baan haddana baran doonaa. Edit qaybtan iyada waxaa ugu muhiimsan keliya copy, paste, cut, waxyaabahaas baa ku jira, laakiin waa marka muuqaalka imika muuqaal aad soo doorato oo kale. Muuqaalkan imika soo dooranana, kadib waxaan tegi doonaa edit. Markaasaad ujeedaan copy iyo wixii dhan way noo soo wada muuqdeen. Haddaba qaybta ugu muhiimsan waa sequence. New sequence qaabka loo samaysto. Tusaale ahaan sequencega waxaa la dhahaa qaybtan imika halkan inooga muuqato waa structureka YouTube-ka muuqaalada la soo geliyo. Marka waxaad tegi doontaa sequencega haddaad rabto inaad TikTok aad ka dhigto sequencega, kadibna halka u sareysa waxaad tegi doontaa sequence settings baad tegi doontaa. Intaas ka bacdi waxaad samayn doontaa maxay, halkan cabirka ka bedeli doontaa. Marka cabirka marka halkan waxaad ka dhigan doontaa intaad rabto. Tusaale ahaan waxaan ka dhigi doonaa 0 0, 1080 baan ka dhigi doonaa. Halkan waxaan ka dhigan doonaa maxay, halkan waxaan ka dhigan doonaa 1920 baan ka dhiganaya. Halkaa cabirkii TikTok aan ka dhigay marka. Kadib waxaa odhan doontaa okay baa odhan doontaa. Qaabkaas markaa kugu soo baxay. Marka sequenceguna waa qaabka. View windowna waa nagay soo sharaxnay qaabka. Markaa windowguna waxaa isagana ku jira tool kaloo muhiima oo loo yaqaano workspace. Workspace waxa weeyaan hadda workspace-kan markaan samaysanay, workspace baan samaysanay, waxaan samaysanay workspace project loo yaqaano, projectkeena inoogu jiro, effectkii inoogu jiro, effect control, waxaasoo dhan. Qaybtan way noo habaysantaysan. Qaybtan halkan Lumetri colorka bay noo yaala, halkan shaashadii bay nooga soo muuqata already. Markaa waxay ka dhigan tahay shaashadeenu way noo markaasi edit garaysan, way noo habaysan tahay. Marka haddaba qaabkaas waxaad samayn doontaa si aad u save garaysto workspace baad window baad tegi doontaa, workspace baad ka dooran doontaa. Kadib waxaad tegi doontaa marka waxay save as a new workspace. Kan imika ayaad save garaysan doontaa. Marka si toos ayuu markaasi maxay kuugu save garaynayaa. Haddii aan markaasi imika shaashadaas ku dhex daadino oo kale, imika tan haddaan isku dhex daadino oo intaan kanoo kale intaan soo qaadno, halkan aan keennaba ka soo qaad, waxaan isku dhex daadaadino.
Marka waxaad samayn doontaa shaashadda iminka si kuma dhex daadsan, waxaad tegi doontaa window si aad u hagaajiso. Workspace baad tegi doontaa, kadib reset layout, reset to save layouts baad oran doontaa. Sidii markaa kuugu soo celinaya. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya marka. Okay, qaybtan halkeedii aan ku ceshano. Okay, marka qaabkaasi ayuu markaasi kugu soo hagaajinaya. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan oo markaasi muhiima oo laga yaabo inaynaan muuqaalkan ku sharaxin, laakiin koorsan waxaynu ugu talagalnay ama tutorialka yar keliya inaynu markaasi basic amaba dadka inta badan jecel inay isticmaalaan Premiere Pro basic ay bartaan, basically inay bartaan. Wixii hadhow advanced iyo waxyaabahaas adaa iska barbaran doona, YouTube ka raadso amba koorso qaado. Ka kolley insha Allah waxaan ka samayn doonaa course dhammaystiran oo markaasi aan kaga hadli doono Adobe Premiere Pro. Maalinka muuqaalkaasi aan muuqaaladaas koorsadaan dhameeyana waxaa idin dhigi doonaa descriptionka muuqaalka. I hope inaad muuqaalka wax badan ka faa'iideen. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad markaasi haddii aad noogu cusub tahay aad markaasi nagu soo biirto, haddaad hore noola joogtayna sidoo kale aad muuqaalka like noo saarto oo aad ka mid noqoto ardayda ku xiran barteena Garesha Academy. Mahadsanid.